Komishanka Doorashooyinka ee Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ka ambabixiyey agabkii shaqaalihii, gaadiidkii iyo ciidamadii ka shaqayn lahaa goobaha kaadh qaadashada ee gobolka Maroodi Jeex. Waxaana halkaasi hadallo dardaarana ka jeediyey xubno ka mid ah Komishanka Doorashooyinka ee Somaliland, kuwaasoo ugu baaqay shacbi weynahana inay qaataan kaadhka codaynta.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka bisha lixaad 2023-ka, waxaynu halkan ka kala diraynay shaqaalihii, askartii, gaadiidkii iyo agabkii kaadh qaybintii diiwaangelintii aynu samaynay sanadkan bilowgiisii bishii koowaad. Dhammaan goobaha uu ka kooban yahay gobolka Maroodi Jeex oo ka kooban afar degmo, afarta degme uu ka kooban yahay Gabiiley, Sallaxley, Balligubadle iyo Hargeysa. Guud ahaan goobaha aynu halkan kaadharkoodii ka diray saaka waxay noqonayaan 65, 85 goobood oo ka kooban dhammaan degmooyinka uu gobolku ka kooban yahay. 85-ka goobood, toddoba goobood oo ka midi waxa weeyaan Balligubadle, lix goobood oo ka midi waa Sallaxley, 14 goobood oo ka midina waxa weeyaan Gabiiley, 58-ka soo hadhayna waa Hargeysa. Gudaha Hargeysa waxa ay noqonayaan 30 goobood. Dibadda Hargeysa ama degmooyinka Hargeysa ku hareereysan, Sabawanaag, Cadaadley, Dacar Budhuq, Daarasalaam iyo Faraweynena waxay noqonayaan 28 goobood. Dhammaan agabkii, shaqaalihii, askartii iyo gaadiidkiiba waanu kala diray, si nabadlay u kala tegeen. Waxaananu halkan uga gudbinaynaa bulshada inay dadaalaan muddada 10-ka cishaa ee loo qoondeeyey inay kaadharkii ku qaataan si fiican oo habsamile ugu qaataan, ay isna abaabulaan, muddadaana ka faa'iidaystaan.
Maanta waxaanu kala diraynaa, bishu tahay 11, waxaanu kala diraynaa dhammaan gobolka Maroodi Jeex baabuurtii u kala qaadaysay goobaha kaadharka alaabta u wada siday ayaanu dhammaan halkan ka diraynaa. Ilaahay baa mahad iska leh. Howlgalkii koowaadna nabad buu ku soo dhammaaday, kii labaadna waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay nabad noogu dhammeeyo. Dhammaan goobahaas saaka waa la wada diray. Insha Allah waxay ka furmaysaa berrito oo goobaha Maroodi Jeex oo tuulooyinkii iyo degmooyinkii dhammaan waa la wada diray, waxaanay ka bilaabmaysaa berrito. Dadweynaha gobolka Maroodi Jeex waxaan ku boorinayaa mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad inay qaataan kaadhka, kaadhkaasoo ah kay ugu hiilin lahaayeen musharaxa ay wataan, oo igu hiilin lahaayeen musharaxa ay wataan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ugu celinayaa inay kaadhkaa qaataan.
Si nabadgelyaa bay ku baxeen, si dhamaystiran bay ku baxeen. Waxa uu wacyigelintayada iyo ogeysiiskayagu yahay berrito 6da subaxnimo ee dhammaan guud ahaan gobolka Maroodijeex waxaa ka bilaabanaya kaadh qaadashadii. Dadweynaha gobolka Maroodijeex waxaan ugu baaqaynaa inay kaadhar ka qaataan, qof walba goobtii uu ka qaatay, kii beddeshay goobtii u beddeshay, kii uu ka lumay goobtii uu iska diiwaan geliyey. Waxa weeye inay ku diyaar garoobaan muddada 10-ka casho. Waxaan leeyahay reer Maroodijeexow, kaadharka qaata. Kaadharkaasi waxa weeye isdiiwaangelintoodii hawl badan baanu soo marray, haddana qaadashadoodu waa 10 casho. Qof walba meeshii uu ka qaatay, uu kaarhkii diiwaangelinta ka qaatay, kaarhkiisii rajistarka ahaa ee codaynta ahaana ha ka qaato. Dhammaan bulsho weynta gobolka Maroodijeex saasaa lagu baaqayaa. Waxaan leeyahay nabadgelyada ilaaliya, kayuuyada iyo mataqaanaa goobaha dadku isugu imanayaana ha laysu ixtiraamo sida loo soo kala horreeyo.
Sidoo kale Komishanka Doorashooyinka Somaliland waxa uu kala diray shaqaalihii iyo gaadiidkii ka shaqayn lahaa wacyigelinta kaadh qaadashada deegaanada gobolka Maroodi Jeex, kuwaasi oo maanta loo kala diray iyagana deegaanada iyo degmooyinka hoos yimaada gobolka Maroodi Jeex oo ay ka bilaabmi doonto maalinta berri toolaa kaadh qaadashadu.
Waxaynu halkan ku kala diraynaa wacyigelintii gaadiidkii iyo wacyigeliyayaashii gobolka Maroodi Jeex oo ka kooban 12 gaadhi iyo 12-kii wacyigeliye oo u bixi doona afarta degmo ee ay ka kooban tahay uu ka kooban yahay gobolka Maroodi Jeex. Laba gaadhi iyo labadoodii wacyigeliye oo Sallaxley ah, laba Balligubadle ah, laba Gabiiley ah iyo lix degmada Hargeysa ah. Degmada Hargeysa maadaama ay ugu ballaaranto caasimaddana ku taallo, sidaasaa loogu ay ugu yaro badan tahay. Marka waxa aynu bilaabi doonaa wacyigelintii kaadh qaadashada oo bilaabmaysa maalinta Isniinta insha Allah ee soo socota ee bisha 12-ka ay tahay bisha lixaad hadduu Alla idhaa. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu fariinta dadka gaadhsiino si ay u qaataan kaadharkoodii. Diiwaangelinta waa inagii samaynay, dadku way isdiiwaan geliyeen, kaadharkoodii baynu imarka goobihii layska diiwaan geliyey Iyo goobihii hore originalka ah la iska diiwaan geliyey, goobii loo guuray ayaa kaadharkii la geynaya. Marka inaad ku wacyigelisaan dhammaan goobaha liisaska idinku qoran aada martaan. Waktiga idinku waxa weeyaan waad qorshaysan kartaan, sina waanu u qorshaynay maalmaha. Maalmuhu haddii ay isku toosan yihiin oo meelu iskugu kaa toosan yihiinna way wanaagsantahy. Haddii kaloo meelaha qaar ay, maxaa la yidhaahdaa, dee kugu yaro kala fog yihiinna, siday iskugu dhow dhow yihiin ayaad, maxaa la yidhahdaa, u qorshaysan kartaa. Waxaa laynooga baahan yahay 12 cisho weeyaan wacyigelintu. 12-ka cisho, 2 cisho ka horeysa kaadh qaadashada iyo 10-ka cisho ay kaadh qaadashadu socoto. 12-ka cisho sida ugu howlkarsan, sida ugu habboon inaynu dadka u gaadhsiina fariinta iyo say tahay. Xilkaasayna saaran kaadhka sidii aynu wacyigelinta u gaadhsiino, dadkuna usoo baxayaanay kaadhka u qaadanayaan, insha Allah.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Sahan TV, Hargeysa.